Riiggan biyaha bergi dhawad loo qoday dowladdii horaa ka tagtay. Laamigaagoo keliya ku cimri qaado, laamigaagoo keliya ku cimri qaado. Waayahay, war dadkaa Caynabee shacabkee masaakiinta la soo ururiyey waa dumar aan waxba ogeyn oo iyagu halkii laga jaasayaba taaganoo waa kuwii Burciya Hargeysaba tubnaa, iyagu waruma hayaan. Dadka reer Caynaba waxaan leeyahay, walaalayaal, waxa laysku haystaa waa arrimihii geeska, innagu halkaa maynu gaadhin. Waxa laysku haystaa waa 130 milyan oo idin fatihin doona. Anigu inagoo dee Buurdhaab ka soo degno, Ilaahay u siciidoo salli faradal salaada ka bilowno, tii 80-kii ku tukana ayaan dee ogaayo dhaqankii Soomaaliyeed haysana. Etoobiya heeraynu ka warranno maynaan gaadhin. Ee laamiyadeenna eega, dhakhtarradeenna eega, maamulka eega, raggiinna xabsiyada ku jira eega, makii lagaga baxay eega, ciidan ahaan loo isticmaalayo eega, Gooja Cadde iyo intii laydinkaga dhameeyey eega. Caynaba dadka ka soo jeeda waa dadkii Gooja Cadde ugu dhimashada badnaa. Cid alle cid isweydiisay oo sharaf u haysa ama ogi, balaayo waa ti laga qaada, balaayo waa ti laga qaada. Maanta dagaal dambe in halkaa laga bilaabaa la doonaya, ilaa waanu ku qaylino hareerahaanu ka yaacnay. Dhimashada ugu badan 80% iyagaa laga rabo, laga diyaarsanay. Isma oga meel loo socdo. Xasan waxaan leeyahay, waa maayirka Caynabe aanu ilmaadeerka nahay, adeer codka yagii baad ku fadhidaa meesha. Naga jooji badhodhaq badhodhaqda iyo kuusnaanta iyo edobdarrada. Magaaladaad maayirka ka tahay aayaheeda dib u eeg. Ilmaadeeradaada layidhi maamulkay u shaqaynayaan ee markii gaadhigu la dhacay magtii lagaga baxay dib u eeg. Dhammaan cuqaashaadaa Hargeysa tagtay, cid ixtiraantay ma aragtay? Cid ixtiraantay miyaad aragtay, Xasanow? Waa maya. Qarmuunow, cid ku rabtaa ma jirto. Wareer Caynaba iga gaadhsiiye, bilaahi caleyk. Qarmuunow, cid ku rabtaa ma jirto. Ama Galbeedu niiki ama Muuse Daacuunu niiki. Laamigaaga eeg, kaabayaashaada dhaqaale eeg, gobolkaaga JPLG-ga eeg, raggaaga xabsiyada ka buuxee la qalay ee qurmay ee labalabada ciidana loo haysto ee inta amar la siiyey lagaga baxay eeguntii. Maxaad eegaysaa? Qodob kale, magaalaad maayir ka tahay waxaa u codeeyey xildhibaanadii beesha Garxajis, Allaha ka raalli noqdee, iyo xildhibaanadii beesha Habar Jeclo iyo adigu xildhibaanadii Somaliland ayaa baarlamanka baasgareeyey oo beesha Garxajis xildhibaanadoodii majoritiga ah hogaaminayaan. Ilaa hadal waa runkamarayste oo xusbigaa Wadani, xusbi weynaha Wadani. Hadda anigu Wadani ma ihi, walla iga tahay, ilaa ku dambayn doono war looma hayo, laakiin wallaahi Wadani ma ihi hadda, laakiin dama lacag baan ku leeyahay. Waayahay, xusbi weynaha Wadani hogaaminayo ayaa waxay ka dhigeen iyadoo sii lagu hayo 30 sannadood ama 20 sannadood oo loo diiday in waariyaa biil laga dhigo. Qarmuunka kuusane saaka iyo hortaaganow ee dumarka iyo carruurta soo ururiya, wax laysku haystaba aan garanaynow, adoo weliba iga ceeblaynaade, waayo wax gaara kuguma lihi, xaqna kursiga waad u leedahay. Ayay C ayay B ka dhigeen. Waryaa Muusaa loo geey, sidaasuu eegay, walaahi bilaahi tallaahi, saasuu u jeexjeexay warqadii qayb ka mid a, qaybtii kale laba warqadood bay hayno, qaybtii kale dirqi lagaga gaadho. Ma is weydiisay qarmuunka war reer Caynabow, odaygaa deg deg isaga bedela. Waxaa maayirka idiin sheeganaya deg deg haddaydaan isaga bedelin. Horena waan idinku yidhi, war ninkani ma garanayo waxaana u dhiibtay. Horena waan idinku yidhi, waayo balile eega, waa maayir isagu, ma bara saabaa, ma Muuse Daacuun baa soo magacaabay? Waxaanuu la qaylinayaa waa maxay? Waxaan idiin sheegayaa, sidii xusbiga Waddan iyo xildhibaanadiisu idiin garteen biidii la idiin beddelay, adeer Muuse ayaa si toosa u diiday. Waa kaad u niikinayso ee u naagaynayso. Sanduuqa JPLG-ga inta Caynaba laga siiyey soo eg, Gabiilay inta laga siiyeyna soo eg. Waa waxaan idiin leeyahay, dadka Caynaba joogaa dad qabri ka soo dhex hadlaya, wallaahi baanay ka duwanayn. Waayo waxay soo socdaan 2004, waxay soo socdaan 1984-kii. Markaad siyaasadooda daristo ee qaabkooda eegto ayay soo socdaan. Kamaradda way ka dhuumanayaan, gobolkooda si xaqiisa u raadin lahaayeen ma garanayaan, siday laamigooda ma eegayaan, kaabayaasha dowladnimo waxaa ka soo gaadha eegi maayaan, JPLG-ga waxay ka helaan eegi maayaan. In biidii Wadani ka dhigay ama xusbiyada ama baarlamanka mucaaradka ahi u gartay, raggay hogaaminayeen u garteen, shaqo kuma lihiin buuri, bartooday taagnaanayaan buuri. Waayo waxba waanu ku arag inaad daayeer tahay buu ogyahay, inaad kollayba daba socotuu ogyahay, inaad daba raggaagii baa jeelka ku qurmay oo amar inta la siiyey lagaga baxay, haddana dhibaabii soo gaadhay. Biidii gobolkaad inaad dhabaasow joogto ee Ilaahay adiga kuu keenay ayaa biidii la siiyey, Muusaa diiday, kaadu niikinaysaa diiday. Nacdalow, qarmuunow.
Dhimashada ugu badan Gooja Cadde reerkaagaa lahaa. Ama Muuse Abakar ku sheeg, ama Reer Yoonis ku sheeg, shaqadayda ma, ama Cumar Jibriil ku sheeg, ama Salomadow ku sheeg, reerkaagoo Habar Jeclaa baa lahaa, oo weliba dadkaa Caynaba dega ee Sool dega, Caynaba jooga. Salomadow, Reer Yoonis, Cumar Jibriil, adigu dadkan iyo Biciide ayaa lahaa. Maantana markii dagaalka Laascaanood aanu ku qaylinayna ee Dhulbahantiya Habar Jeclo laysidhi isgaliyaan diidayey, 80% dhimashada ugu badan hadalkoo cad Muuse Abakar baa laga rabay, oo la rabay in lagu dul socdo, waayo waa dad 1984-kii soo socda, aan waxaan waxba kala socon. Ilmayaxaashta Soomaaliya, maxaa ina Dhabaasow Soomaaliya kaa galay? Maxaa ina Dhabaasow maayir Caynabaanu kuu doorano, codka iyagaad ku fadhiday, maxaa Soomaaliya kaa galay? Soomaaliya waxaanaad ku maagaysaa waa nooc ma magaalaanu kuu dhiibnay, khayrkaa waa Gabiilay, JPLG ga eeg, waxaa dowladda dhexe kaa soo gaadha eeg. Adigu inaad dowladdii riigag badan maa meeshaanu kuu dhiibnay, dhakhaatiir badan u samayso, riigag badan u doonto, u shaqayso ayaanu kuu dooranay. Laakiin inaad Muuse Daacuun u niikiso oo dalkii intii hadhay xaraashaya isagoo kursiga xejisanaya, kumaanu diran, kumaanu diran. Meella waanu ku saaraynaa, maayirnimadana waanu kaa tuuraynaa, igu wallaawa. Shaqadaadana haddaanu bilaabaynaa. Awal waxaanu isleen war waa nin u qalmo, waa nin tole, iska daaya. Waan se ku arkaya inaanad waxaan garanayn inaanu kuu dhiibnay iyo inaad cod ku timi oo ummadi kuu codaysay. Ina Dhabaasow, biidii laydiin gartay keliya meel iigu sheeg ee Muuse saa isugu taagay. Ilaa qarmuun baa tahay, ma garanaysid waxan Muuse aad u niikinaysa saaka ee dalka damcay inuu baaqiga 130 milyan ka xaraasho oo 10,000 oo qof kugu soo hagaagaan adoo shaksiya oo ina Dhabaasaa, 10,000 oo qof oo qotaatiyi inay kugu soo hagaagtaabuu kuugu talagalay. Isaguna 5 sannadood oo inta dalka lala wareegayo uu sii fadhiyo, inta xigtana uu iska dhinto. Ina Dhabaasow, kumaanu dirin Soomaaliya inaad u jawaabto, kumaanu dirin. Waxaanu kuu dirnay inaad Caynaba B ka dhigto, aad dabeedna E u beddesho, aad taa ka shaqayso, ummadaada dirayso, JPLG waxa lagaa siinayo eegto, laamiyada nooga shaqayso, kaabayaasha dhaqaale nooga shaqayso, aad nooga shaqayso riigag iyo waxqabad gobolka Caynaba ama degmada ama xarunta gobolka Saraar ayaanu kuu diranay. Laakiin inaad dumar iyo carruur nooga soo hor dhaqaanto, dharaqaanto adoo noo kuusan oo aan garanayn waxaanu kuu dhiibnay, annagaa ku doorano, codka yagaad ku fadhidaa. Haddaad edaab yeelan weydana waa tegaysaa, shaqadaadana waanu gelaynaa. Shaqadayaduna maaha halkan aanu ka dharaqaamayno qura. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay bitaayo igu hayn imika inaan inta xildhibaanay joogtaba inaan mid walba garaacoodha ka tuuro odaygan meesha islaafiya. Waxaana meesha nin aqoon loo gobolka u shaqeeya keena. Waayo taasina waa bartaa. Reer Caynaba waxaan leeyahay qodob qura iswey, laba qodob keliya isweydiiya, saddex qodob qura isweydiiya: laamigiinu siduu u eeg yahay iyo laamiga ninka aa u niikinaysaan xaafadiisu siduu u eegyahay. Qodob labaad, JPLG ga intaa ka heshaan ee Caynabi ka hesho iyo inta Gabiilayo idinla midi ka hesho. Qodob saddexaad isweydiiya: waxaa laydinka dhigay iyadoo sii laydinku hayo 20 sannadood, si aan xildhibaan idinku kordhin oo dhaqaale idinku kordhin oo aaya idinku kordhin, iyadoo sii saa dacsada laydinku hayo oo aa qarmuun tihiin, ayaa rag khayrkiini diiday oo baarlamaanka fadhiya oo waxaanay u bilaaban yihiin oo waxaan garanaya oo ay xusbigaa Waddan iyo nimankaa mucaaradka baarlamankoodu hogaaminayaan. B baa laydinka dhigay. Yaa isku taagay? Yaa isku taagay? Yaa diiday? Yaa si cad u diiday? Ka dhimashada ugu badan kaa raba baa diiday. Ka dadka ugu badnaa Gooja Cadde kaaga dilay baa diiday. Ka marlabaadku islaa Dhulbahantaha iskalaa dhibashada ugu badan kaa rabay baa diiday. Ka dhiiggaaga rabay inuu kusii fadhiya baa diiday. Kaad saaka u niikinaysaa diiday oo JPLG diiday oo laami wacan kuu diiday oo biidii laguu bedelayay diiday, si aan dhaqaale kuugu kordhin, si aan xildhibaanna kuugu kordhin, si aan gobolka magaciisu u kicin, si aad u aasnaato oo aad qarmuun u ahaato, loogu shaqaysto ciidan ahaan. Dadka ugu badanee militariga laga qoranayaana waa idinka ee lagu dagaalgelaya, ee lagu dagaalgelayaana waa idinka, waa idinkaa niikinaya idinkoo meel loo socdo aan war ahayn. Waxaan se hubaa dadka intooda badani waa daacad halkaa lasoo tubay. Etoobiya xitaa qaarba inay Yurub tahay iyo inay America tahay Caynaba aan war u haynin, oo aan odhan karaa waxay u aaminsan yihiinba Etoobiya xitaa inay tahay Yubahashi agteeda, Libiya agteeda, oo inay xuduud la leedahay xitaa dalkeenna aan war u haynin, ama Soomaaliya ama Somaliland aan war u haynin. Waayo waa dad Ilaahay u siciida. Maro yar yar oo calankeenii baa loo qaybiyey, wax durbaan la garaacaa loo dhiibay, hees dheerna waa loo daro, deedna waa sida Soomaaliya Soomaaliya waa ku intiraafsanay madaxweyne intaa dhexe baa lagu yidhi. Mana garanayaan meel loo socdo, dowladnimaanay waxba ka garanayn, Gobolkooda iyo aayihiisaanay waxba ka garanayn. Dhibaatada maamulka odaga daacuun u geystay baanay garanayn. Raggooda xabsiyada ku qurmay baanay garanayn. Ragga raggoodii inta amar la siiyey dhintee dabeedna lagaga baxay baanay garanayn. Siid iyo biida loo diiday oo eeday u socdeen baanay garanaynin. Laamigoodu siduu u eeg yahay baanay garanayn. Waxaanu idiin sheegaynaa, dadkaasi waa dad masaakiina la soo ururiyey. Dumar iyo carruur bay u badan yihiin. Dumarkiina Ilaahay waan garan la'ahayo, gidaarkaan istaagaba dee dumarkao dhan maaha, qayb ka midii halkaan arkaba waa ka jaasayaan. War macnahani waa maxay? Dadkani miyay falan yihiin? Waaya, dadkani waa dad dhaameel la siiyey 20 20 laana iyo carruurtii iskuullada uu yidhi ii soo daaya, iyobay isugu jiraan dadkii systemka u shaqaynaya oo labadaa inooga xumbaynaya. Guusha la gaadhay, intiraafka la gaadhay, antira Etoobiya way hadashay, waxay tidhi markaanu badiga iyo baddi iyo berrigaba dhisanno ayaanu ka isweydiinaynaa intiraafkay sheegayaan, aanu mowqafkaanu iska taagayno sheegaynaa. War miyaa haysaan meel intiraaf laynoogu sheegay? War miyaa aaminsantiin intiraaf Etoobiya inoo soconaya? War dunida saddex nooc baa laysku intiraafaa: dad Muslim iyo Kiristaan isugu jiroo dabeedna isku dhammaado, dagaal dhex maray, waa la dhexdhexaadiya, waa lasoo kala dhex galaa, in badan badan badanna khaatiyaan kala taagan, waa la dhex galaayo, Qaramada Midoobay baa go'aan yeedhin kaa ku dhacaanay go'aan yeedhiyaan. Qodob kale, waa laysku intiraafaa inay hadday doonaan muslimiin isku dhammaanayo kala go'aya yihiin oo iyaguna isdilaya ay yihiin. Qodob saddexaad, in ay intiraafo. Waa saddexda wadee intiraafka lagu heli karo ama soo dhaweeya. In dalkaad ka go'aysiiyo adigu aa wax isla meel dhigtaan oo dabeedna Qaramada Midoobey ula tagtaan oo wax isla afgarataan. Marka hawshiinu ijiidaan kujiida ka bixi weydo, aa wax isla afgarataan. Qodob saddex afraad anigu ma hayo, ma hayo. Etoobiyana intiraafaysa. Waryaa, Taiwan waxa intiraafay 11 waddan oo Maraykanku hogaaminayo dhowr iyo siddeetankii ama dhowr iyo sagaashankii. Miyaad aragtay cid dambe oo hadal haysa? Waxba ka socon weyday. China leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii sideed waddan oo Afrika ay ku intiraafaan, ma aaminsanin inay wax ka soconayaan, ma aaminsanin. Anigu se waxaan taaganay waraynu barteennii taagnaano oo ku sugno, Ilaahay ku sugno. Laakiin badda iyo berrigaba waan xaraashayaa intiraaf. Taanu kan intiraaf ma odhan karo. Oday kursi raadinayo, barba gidaar isku qaadayo ayuun baan arkaayo qaawan oo fursadii iyo jaanisadii ka soo xidhmeen oo dalkii hore kala badh uga soo cararay aanu u dhiibnay, kala barhkiina la waalwaalanayo tuurta ku sida ayaanu arkaa. Reer Caynabaan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay, reer Caynabow, laamigiinuun dib u eega, raggiinna xabsiyada ku jira dib u eega, biidii laydinka dhigay, khayrkiin idinka dhigay ee aad doonan kari weydeen, ee khayrkiin idinka dhigay, khayrkiinna isku taagay, ee Muusaha aad u niikinaysaa isku taagay, ee sida cad u diiday, taasun dib u eeg. La xisaabtama waxaa meesha idiin fadhiya golaha deegaanka idiin sheeganaya. Maalin qura TV kama hadlaan iyagoo gobolkooda aayihiisii ka hadlaya. Weli ma arag iyagoo TV taagan. Alla ile ama saddex casho ama laba casho ee adigu meelaha waan arko beri hore ah. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Caynaba waan cambaaraynayaa iyadoo aan JPLG dhaqaale caadiya ku lahayn oo biidii odagani iskaga taagay oo ciidankiinii Gooja Cadde lagu dhameeyey si kasa oo dhimashada ugu badan ee dambe laydinka rabo dagaalka Dhulbahantee laydin gelin doono. Laamiyadiinana aragtaan, raggiinina xabsiyada ku jiraan iyadoo lagaga baxay amarkii la siiyey iyo raggii ku waxyeeloobay. Ilaa amarka Ilaahay baa keena iyo waxyeelada ee lagaga baxay oo weli ay xabsiga ku jiraan. Dhammaan odayaasha Caynaba madax iyo mijo way u tageen, way baryeen, inadeer noo sii daa, inadeer magtaa bixi. No buu yidhi, no. Haddana waa kuwaa u jaasaya. Waxay ku tusaysaa inay dadkani 1984-kii soo socdaan, aanay meel la joogo war u hayn, aanay saxaafadaa joogin, aanay waxaan shaqo ku lahayn, calaashaan ay qabri ka soo dhex hadlayaan, aanay waxaan socdaa war u haynin. Qaar baan wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga yaabaa dadkaas saaka halkaa Caynaba tubnaa inay qaar u haystaan Etoobiya inay America ka tirsan tahay, meel alla qaaraday ka tirsan tahay xitaa aanay qaar garanaynin. Waayo waxan bay la xisaabtami lahaayeenoo Somaliland bay la jaan qaadi lahayen. Somaliland baa timi. Caynabi waxay ka dambaysaa, waxay ka dambaynaysaa, haddaanan been sheegayn, 20 sannadood haddaan yareeyo way ka dambaysaa. Qaab ahaan, dhaqan ahaan, hadal ahaan, say saxaafadda uga dhuumanayaan, wax ma rabaan, wax ma doonayaan, waa mugdi, way aaminsan yihiin. Laamigooda eeg, qaabkooda eeg, gobolkooda eeg, siday taagan yihiin eeg. 30-ka sannadood meel uma socdaan, weli way jaasayaan. Soo ururaa la yidhi gobollada kale wax la qaybsada. Deedna waa kuwa Soomaaliya. Soomaaliya maxaa kaa galay? Cod baad ku timo, maayir baad noo haydo, rodig meeshaanu kuu dhiibnay ka talidii. Ciyaal iyo dumar iyo carruur iyo dadkii systemka u shaqaynayay dad ay soo ururiyeen oo qariib loo dhibay baa meeshaysa soo tubay oo wax allo lagu yidhi qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa dhaha bes.
Calankeeniina loo qaybiyo, deedna way ruxayaan madaxweynuhu. Qaar baan iga walla madaxweynahay sheegayaan xitaa garanayno. Iga walla qaar baan odhan karaa waa laga helayaa dadaan garanaya xitaa madaxweynaha la sheegayo waa laga helaya, waayo dadkaasaan garanayaa waxay soo socdaan 1984-kii. Waayo ilaa iyo maanta sii may taagnaadeen iyagoo 40,000 oo qof kaarka ka qaataan, iyagoo 7,000 oo baarlamani ka soo boodaan, toddoba nin oo baarlamaani ka soo boodaan oo 82-ka ka midi, iyagoo sagaal xildhib, sagaal gula, iyagoo 13 gola, laba sagaal golo deegaana leh, iyagoo ballacayd ku fadhido gobolka Saraare ama inta tuule hoos timaado og. Ilaa iyo maanta sii may taagnaadeen. 1984-kii bay soo socdaan. Siyaasad ahaan, qaab ahaan waa mugdi, xabaalay kasoo dhex hadlayaan. Waayo maantay u niikinayaan Muuse Daacuun oo biidii laga dhigay isku taagay. Maantay u niikinayaan Muuse Daacuun oo raggoodii amarka la siiyey Caynabo ka soo jeeday, raggii ku dhintay madax iyo minjaba ay isugu tageen oo diiday oo yidhi diiday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, magaaladiinna iyo qaabkiina iyo siyaasad ahaan iyo JPLG iyo wixiinun dib u eega. Haba Muuse niikadiisa iyo waxaani shaqadiinna maaha inaa iska niikisaan, damiirkiina laga arka. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Burcana si cad bay u diiday waxaa, waayo Burco Caynabo way dhaantaa, way soo jeedaa. Inkastoo ilaa Burco marka la gaadho ilaa Caynabo wixii ka sheegaad soconayso wareera dadkani ma 90-kii bay soo socdaan, maxaa qaldan oo? Laakiin waa la isdhaandhaama. Burco iyadu waxay soo socotaa, haddaan u badiyo, waxay soo socotaa 1998-kiiba dhe, halkaasay soo socotaa. Maya, kasoo dhow har kasoo durka, iyadu gobolada Hargeysay la marantaabe. Burco halkaa way dhaantaa, laakiin Caynabiyadu 84-kiina waa soo socotaa. Dadkay nala hadlanaya badankoodu qabri bay kasoo dhex hadlayaan markaad eegto qaabkooda, siyaasad ahaantooda, fahan ahaantooda iyo aamusnaantooda faraha badan. Waayo wax la doonayo xitaa gobollada kale waxay doonayaan ma garanayaan, waxaan gobollada kale u qaylinayaan ma garanayaan. Haddaba Burco dhallinyaradeedii way diiday. Waxay dhahan anagu garan mayno, badiyo berri baa la xaraashayaa, Etoobiya ma arki karno, waa qarmuun, odaygani meesha wuu ku daalay, anagu Oromo ma rabno. Halkaasay Burco maraysaa, xaaladuna way kacaysaa, wayse soo taraysaa. Jibadii odaygu iyo dumarkii iyo carruurtii la gurayay Hargeysa iyo Berberiya dhulkaa laga soo gurayay iyo Gabiilay ee dharaqaamayay, qaarna yaacayena la kiraysanayay, way soo afgo-ayaan. Arrintiina way soo gaabanaysaa. Itoobiyana warkeedii waa tii caddaysay ee tiri annagu markaanu badigii bad iyo berrigaba degno ayaanu eegaynaa waxa ay ka hadlayaan. Dameerow, maxaa lagula hadhay? Waa 130 milyan. Maxay dambe kuu sheegi doontaa xukunku? Maxay yihiin dadkan dambe lasoo ururinaya? Muxuu yahay durbaankan weli socdaa? Maxay tahay dhararaqdani? Dee bal ii sheeg adugu. Guusha intiraafka waxaan idiin sheegay in bisha soo socota ama 20 casho ugu yaraan ay inagu socon doonaan jawaabo Soomaaliya loo jawaabayo. Umaynaan diran waxaasi, shaqadeenna maaha. Waxaa lagaa qarinayaa fashilka, dhiiriga, ceebta, waxaana lagaa qarinaya ilaa 25-kii August dalkii kala badh laga soo cararaa lagu qarinayaa. Wakaa tuurta lagugu sido odaygaa raqdee muddo kordhinta raadinaya, haddana maantay raba inuu inagu dul dhinto. Dhirta iyo dhagaxa wax kale u jiiri maayo. Ninkaasi waa kursi doon, waa inuu sii fadhiyuu rabaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Ilmada reer Caynaba iiga geeyay dadka qabriga ka soo dhex hadlaya ee waxay u jaasayaan iyo wax la yeelay ee dhibta uu u geystay.